Kulan habana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu si toos ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay bawaneed mana waxaa ka mid ah dibadbaxyo rabshado wato oo si weyn uga soconaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu degtay ee Islii. Waxaana la tilmaamay dibadbaxyadaasi haatan inay si weyn ugu faafeen qiimo badan oo ka mid ah xaafadda Islii, iyadoona la tilmaamay dad caraysan halkaasi inay ka dhigayaan dibadbax aad u xoogan. Dibadbaxyada dadka dhigaya ayaana haatan la tilmaamaya inay si weyn uga caraysan yihiin saddex gabdhood oo maalmihii lasoo dhaafay lagu kharijiyey gudaha magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Gabdhahaasi ayaa ahaa Soomaali, iyaduna laama ammaanka dalka Kenya ay sheegeen inay wadaan baaritaano, sidoo kalena xogo hordhac ay sheegeen booliiska dalka Kenya ay si toosa u tilmaameen inay hayaan rag looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilalka saddexdaasi gabdhood. Waxayna laama ammaanka dalka Kenya sheegeen arrintan inay haatan si weyn u laba jibaarayaan iyo sidoo kale baaritaano degdega xilligan inay wadaan. Intaasi kadib duqa xaafadda Kamakunji oo ay Isli ka mid tahay, Yuusuf Xasan, ayaa la tilmaamay inuu si toosa ugu baaqay dibadbax xoogan oo gudaha xaafadda Isli la isugu yimaadana Soomaalida. Waxaana maanta la tilmaamaya dibadbaxyada ka soconaya xaafadda Isli markii hore inay ku bilowdeen in maamulka xaafadda Isli iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka mid ah dowladda Kenya, garana kuwa Soomaalida ku matala dowladda Kenya, ee halkaasi ay kula hadleen bulshada. Waxaana si toosa halkaasi uga jeediyeen khudbado dhinacyo badana taabtay. Mas-uuliyiinta Yuusuf Xasan ka mid ah ayaana dhammaantooda si weyn hoosta uga xariiqay in Soomaalida la doonaya inay muujiyaan isku duubni, sidoo kalena ay tilmaameen inay si weyn la iskaga warqabay iyo sidoo kale Soomaalidu guud ahaanba inay noqoto mid isku duuban, sidoo kalena iswaardiyeysa. Waxay sidoo kale tilmaameen dhacdadii foosha xumeed iyo sidoo kale qarajintii loo geystay saddexda gabdhood inay tahay dhacdo aad uga xun iyo sidoo kale inay tahay mid aysan marnaba aqbali doonin. Arrintaasi dowladda Kenya si weyn ayay ugu dhaliilay. Yuusuf Xasan waxa uu si toos hoosta uga xariiqay in dowladda Kenya gebi ahaanba ay ku fashilantay ilaalinta amniga Soomaalida ku nool caasimada dalka Kenya iyo sidoo kale suuqa ugu weyn East Africa ee Islii ee xilligan amnigiisa inuu tilmaamay inay si weyn u adkeynaya. Yuusuf Xasan oo hadalkaasi ka hadlayna waxuu dhanka kale dul istaagay inay sameynayaan ciidamo dheeri ah waa kuwa ammaanka ay keenayaan xaafadda Islii si ay u adkeeyaan amniga. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxay codadkoodii ka mid ahaa.
Gabdhaheedii israaciil aad baan ugu xunnahay dhacdadaas baan ka xunnahay, taasaana isugu nimid. Waxaan rabnaa madaxdana way noo imane inaa ilaalisaan baa la rabaa. Waxa weeye waxaan ka rabnaa madaxda Kenya, madaxweynaha u koreeyo, guddoomiyaasha degmooyinka, madaxda xildhibaanka, dhammaan waxaan rabnaa nabadgelyo inaanu istaagno. Maamadii iyo gabdhaheedii israaciil aad baan ugu xunnahay dhacdadaas baan ka xunnahay.
Haddii anaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeena maba sugnaba. Dowladdana waxaan leenahay, annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn, waxaan ka joogayna ma jirto. Dowladdana waa noo balan qaaday in si degdeg jawaab lagu heli doono oo jawaabtaasna aan ka sugayno. Walaalahana waa garab taagannahay, waa idin garab istaagaynaa ilaa xaqi iyo gacanta idinka xaqdarneed idin gaartay lasoo qabto. Ningeongea kwa sababu ya media, sisi
Gabdhaha annaga waa maqlaysaa fariinta maanta boodabooda gabar lahayn diiniyeena sax maaha. Nin ajoobaya inaad ku dhegtid oo maarata aad gaaro qiimihii shafka shaf u saartid sharcigeena ma aha. Boodabooda yaan la raacin.
Kuwaasi waxay ahaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo la hadlayay dad haatan si weyn isugu soo baxay gudaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Halkaasi mas-uuliyiinta dhammaantood waxay hoosta ka xariiqeen in la doonayo in laama ammaanka dalka Kenya ay cadaaladda hor keenaan xubnihii ka dambeeyey ee dilka gabdhaha Soomaalida ee saddexdaahi. Qoysaska ayay u tacsiideeyeen, waxayna sidoo kale tilmaameen inay si weyn u laba jibaarayaan adkeynta amniga iyo sidoo kale in dowladda Kenya ay si weyn haatan awoodda u saari doonto adkeynta amniga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Gudoomiyaha laga soo doorto Kamukunji oo ay ka mid tahay Islii, Yuusuf Xasan, isaguna halkaasi ka hadlay, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Nabadgelyada ama askar dheeraadaad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo suuqa wareegaysa oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay innaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii hore ku sii wataan, laakiinse aan bixinno digniin kama dambaysa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee waddanka ku nool iyo khaasatan Islii, inaan u soo jeejanayno daafacaadda dadkeenna.
Dafacadda nolosha dadkeenna iyo danaha dadkeenna oo mar kaleeto aanan annaba marnaba u dulqaadanaynin oo aan u dhanac kale usii jeedsanaynin haddii aan wax laga qaban dadkaas ama askar dheeraadaad arkaysaan.
Gudoomiyaha xaafadda Kamukunji oo ay ka mid tahay Islii ayaana si toos halkaas Yuusuf Xasan waxa uu u qiray inay ciidamo dheeri ah keenayaan xaafadda iyo sidoo kale ciidamadaas inay ka shaqayn doonaan adkeynta amniga xaafadda Islii. Xilligani oo daawadayaal aanu warkani si toosa idinkugu tabinaynana, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa si weyn uga soconaya dibadbaxyo aad u xoogan. Dibadbaxyada ayaana la tilmaamay inay dhigayaan dad caraysan, si weyn uga caraysan gabdhihii Soomaalida ee saddexda lagu kharajiyey gudaha magaalada Nairobi. Gabdhahan ayaana la tilmaamay midadkooda in maalin kahor laga helay xaafado kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Dhanka kale, ciidamada sida weyn uga hortaga rabshadaha ee dalka Kenya ayaa la tilmaamay iyaga iyo sidoo kale dhalinyaro caraysan inay si weyn iskugu baacsanayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo la tilmaamay inay gebi ahaanba haatan xiran tahay ganacsigii iyo sidoo kale isu socodke. Waxaana si weyn qiimo badan oo ka mid ah xaafadda Islii loo arkaya laamaha ammaanka dalka Kenya oo ciidamo aad u badan halkaasi keenaya iyo sidoo kale ciidamada ka hortaga rabshadaha oo si weyn u adeegsanaya sunta dadka ka ilmeysiisa iyo sidoo kale dhalinyaro si weyn uga caraysan gabdhihii Soomaalida ahaa ee la khaarijiyey. Tani ayaana la tilmaamaya inay noqotay dhacdo ay si weyn uga xumaadeen dhammaan bulshada ku dhaqan gudaha dalka Kenya, Soomaalida iyo sidoo kale madaxdeeda. Waxaana si weyn xilligani la tilmaamaya fariin adag inay u direen Soomaalida madaxda ugu sarreysa dalka Kenya oo ka mid yahay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, oo si weyn loo filayo isaguna in saacadaha soo socda arrintan uu ka hadlo. Wixii warar arrimahan kusoo kordhana, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaa.